Kaleetood gobolka Banaadir ayay ka godlatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tiim xisbigiisa ka mid ah ayaa codsaday baa la yidhi labada nin oo aad aragtaan mid ka mid ah in laga dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Maashu meeshay u socoto horta waa dareemi kartaa haddiiba taasu ay sax tahay. Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, guddoomiye Madaale oo la warsadayna sidaan ayuu ku jawaabay.
Madaalaha lasoo wadaa ah waxaasoo dhan waa war suuqa yaalla waay, laakiin anigu waxaan hadda aan ogaho gaar ah ma jiraan. Bale waxaan aaminsanahay maadaama doorashadu ay ka dhimanta 2 bilood ama 3 bilood ilaa doorashada, ilaa ninkan shaqadiisa in loo dhaafo, ay sidaasaan aaminsanahay. Maxaa yeele mas-uuliyaddu sideedaba waktigu qofku u baahan yahay, waktigiisa inuu qaatana waa laga maarmaan. Marka waxaan isleeyahay wararka suuqa yeeraa ka yeeraayo hadday sax yihiin iyo hadday sax ahaynba, waxa waaye cidda mas-uuliyadda iska leh ayaa loo daynayaa.
Doorashada gobolka
Bareeg iigu qaba marka meeshaa maxaa kaaga soo baxay? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Wacaysle, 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 Wacaysle. Maantay ugaarsi inaba aan caadi ahayn ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya ciidamada deegaanka ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Tiro ka mid ah khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa nolosha lagu soo qabtay, nolosha ayaa lagu soo qabtay. Waa kula wadaagi doonaa tiro ahaan inta ay dhan yihiin shakhsiyaadkaa maantay gacanta lagu soo dhigay. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagaya. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga, madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, saddex mas-uul oo ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ka shaqaynaya in doorasho lagu carqaladaynayo dowladda federaalka ah loo diyaar gareeyo Garoowe in lagu qabto. Inaysan ku qabayn waa og yihiin, laakiin ulajeedo ayay ka leeyihiin. Laba mas-uul waa idiin sheegay, laakiin saddexda mas-uul oo ka tirsan madasha samata bixinta ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkayga, macquul sama tahay in Garoowe doorasho qaran lagu qabto ayada oo Muqdisho dowladda federaalka ay joogto? Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa guddoonka gobolka Banaadir iyo warka suuqa wareegaya. Inta aana dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabaya Siciid Cabdulaahi Deni Gadaal baan ka soo bilaabayaa warka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshaynaya barnaamij dowladda federaalka ah lagu carqaladaynayo, Imaaraadna ay gadaal ka riixayaan. Axmed Madoobe awalow asiga jeebka ugu jiray, laakiin wuxuu taleefon kula soo xiriiray asiga oo dalka Imaaraadka jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre oo horay barnaamijkan ay uga wada shaqaynayeen, iyo Sheekh Shariif oo barnaamijkaa diidanaay. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur barnaamijkaa awalay hore wax uga ololeynayeen, awalay horay u wadeen, asiga kala shaqaynayeen. Wakhtiga horeba shiiku uu ka diidanaay in si toosa Siciid Cabdulaahi Deni loo taageero. Wadarmar ayuu wuxuu yidhi madaxweynaha ayaan kula jirnaa wadahadal, wadahadalkaas oo aan meel korinna macquul ma aha inaan si toosa barnaamijkaa u taageerno. Hadda waxay u muuqataa shiiqiina in la galaafo rabo oo horay asigana loogu darsan rabo. Garoowe inaan doorasho ku qabsoomayn waa la ogyahay, laakiin waxaa la rabaa in wax lagu bukabukeeyo, in wax lagu carqaladeeyo, in wax lagu dhibaateeyo. Qodobkaa waa ka soconaya. Ciidamada xogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa maanta howlgal ka sameeyey deegaano hoos taga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaa lagu soo qabtay khawaariijtii lagu jebiyey degmada Ceeldheer saddex xibnood oo ka mid ah arxanlaawayaasha, kuwaas oo la geeyey gudaha degmada Ceeldheer. Saacadaha soo socdana warbaahinta loo soo bandhigi doono haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qodobkayga ugu dambeeya muuqaalka, Madaale ma loo soo wadaa gobolka Banaadir? Horta 19-ka bishan barnaamij xayeysiin ah ayaa loogu qaban doonaa, inuu soo dhoweyn yahayna ay u eg tahay hoolka weyn ee Sahal, dabadeedna in gobolka Banaadir la keeni doono ayay u eg tahay. Xibno ka tirsan xisbiga madaxweynaha ayaa codsaday in Cabdiraxmaan Odowaa ama Madaale gobolka Banaadir la geeyo, ayaga oo weliba laga soo wariyey qof kaleetood oo galmaax ah kuma qamaari karno. Cabdiraxmaan Odowaa inaan gobolka la keenayn adna waa og tahay, anna waan ogahay, laakiin Madaale waayo ninka loo socdo. Mungaab maxaa lagu qoonsaday marka? Mungaab waxaa la yidhi xisbigii Himilo Qaran oo mucaarad ah ayuu xilalkii ku guray, muxaafadkiina meeshuu ka wada saaray. Xisbi gaar ah ayuu gobolka Banaadir ku dhisayaabaa la yidhi. Sidaa aawadeed taladu waa soco weysay. Waa arki doonnaa wixii ka soo baxa. Muuqaalku hadduu ku soo gaaro sii sheergaray. Aad aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.